Banaanbaxkii ugu darnay yaa dhacay. War soo dhowaada. Banaanbixii markay shacabkii soo banaanbaxeen, dowladdii xabaday sanka ka gelisay, xabaday ku kala raacdaysay. Muuqaalkan isla wada daawano. Horta aniga mucaarad mihi, muxaafid mihi, laakiin bini'aadamku wuxuu ku qaldayana waan caddeeyaa, wuxuu ku saxan yahana waa la sheegaa. Laakiin dowladda inay shacabka saan u gasho ayagoo banaanbaxa xabad ee sanka ka geliso, yah, runtii wax sharci ah oo adduunka qabo, yah, diin muslimi diin gaal ma jirto. Saan balfiir waxaan shacabka si loo galaaday.
Kala xadi, kala xadi waaye.
Saan si fiican maaha, si fiican ma aha. Dadka in xurriyadda laga qaado oo carab banaanbaxa la yidhaahdo oo dadka la caburiyo, wax badan bay dadka ku fikirayaan, wax badanna waa ku tusinaysaa. Hadda Ilaahan kuu dhaaray, dadkii banaanbaxa hadda maamadan ila fiiriya, yacni xurqadda ku jirto, kuleylka ku jiro, carada ku jirto. Bal Xasan Sheekh wuxuu ku magacaabaysa inuu magafii Liibiya waxba dhaamin, magafii Liibiya wax ma dhaantid yaa ku haysaa maamadan. Bal ila daawada, waa magafihii Liibiya wuuna barakiciyey. Bal fiiri maamadan.
Xasan Magafa ka bannaan baxaya. Magafaha Liibiya asaga waa walaalo. Waa Xasan Magafe.
Madaxweynihii dalka Soomaaliya.
Waa Magafe, maaha madaxweyne. Waa Magafe. Saqiir iyo kabiir midna ma dhaafo. Waa barakiciye hantidii qaranka oo Siyaad Baraaficiisa u shaqeeyey.
Ma dhul maa lagaa barakiciyey? Ujeedkaaga muxuu yahay?
Waa dhulkii waana barakiciyey. Sagaal goobood iga barakiciyey. Waa Xasan Magafe. Waa qaaci wadan. Karoo kale horena waa maray, dibna waa maraya. Allahna dhaafiyo Xasan Tuug.
Banaanbixis muxuu yahay?
Xataa dad baa Xasan Sheekh madaxtooyada waa ugu gelayna lahay, ka soo bax madaxtooyada. Odaygan fiir, wuu qaylina, madaxtooyadaba ugu gelaynaa uu leeyahay.
Tuuganimada iyo waxa uu sameeyey, dhaqanxumada uu sameeyey, weligeed madaxweyne sameeyey lama arag. Ka uu soo bax, haddaan uu soo bixin madaxtooyada lagugu soo gelaa.
Xasan Magafaan ka bannaan baxaya.
Xasan Sheekhow, dadka inay saas sameeyaan ee sawirkaadina u gubaan waa sababsatay xaqiiqatan. Yacni dadka fiiri, qof iyo codaan qabanaa leedahay, rajaa ka leedahay, dadka lama caburiyo, dadka madax loogama istaago, dadka ciidankii iyo dowladdii dhammeeda gacanta ku haysaa. Yani dadka waxbaa laga dhaadhiciyaa, dadka xurriyaddooda loo daayaa. Yah, darajadaasi adba shalay maa jecleen, shalay wacad ku wacdinaysay, yah, dhegihii afkii isma maqlayaan miya? Ha, kanna ma qofaa, kanna ma qof kalaa? Hay, qofkan waa adiga, muxuu leeyahay maamada in hee
Islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee, maxaan ku idhahdaa, aan awoodin inay daawadii, maxaan ku idhahdaa, isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iskale horta xoolaha. Waxaase dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaadayso, kan baahan inay baahi tirto.
Biilaa lagu jabshay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka tuugaa inuu itixgelsho oo waxaan ku leeyahay dad waalid.
Haye, ninkan iyo maamooyinka saan uga oysiiyey, ninkan kalena muxuu leeyahay? Maxaa leedahay ninka maamooyinka saan uga oysiiyey oo dadka dhaco, maxaa leedahay?
Dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay, ha aadin meeshaas.
Marka ma isku hal qofaa mase waa laba qof? Adigaan ay daawanaa ku weydiiyey, ma laba qofa mase waa isku hal qof? Subxaan Allah, dadka maanta banaanbaxay runtii waxyaabaha aad iyo aad, hadda maamadan oo kale fiiri, waxyaabaha aad iyo aad aan oga naxay ee kusoo banaanbaxayeen. Runtii dadka markay banaanbaxayaan iyo dareenkay qabaan waxaa ku dareemi kartaa codadkooda si ay u xiiqsan yihiin, kuleelka haayo, raqbadda. Qof markuu wax rabo waa dareemi, qof markuu wax neceb yahay waa dareemi. Runtii maamadan ila fiiri. Midda kale waxaa idinka ilaaway, banaanbaxa waxaa la iclaamiyey oo la sheegay in la banaanbixi doono ee mucaaradka sheegeen. Waktigaa la sheegay, waktigii waa laga soo horumarayba. Waktigu waa la banaanbaxa la yidhi. Shacab Ooba banaanbax waktigaa la qabtay ee mucaaradka sheegeen maba sugi karnay taagan yihiinba. Mucaaradka wakti ma sheegeen, waktiga wakti aan ahayn waaba laga soo hormara waktigiiba, waaba nakanba, waktiga ma sugi karno. Bababababa, hooyooyinka, ilmaha yaryar, dhalinyarta, ganacsatadii, saasa loo wada ordaya, walow dumar ay u badnaayeen. Arrinka noocaas noogu jiray. Bal maamadan waxay taagan tahay yah, sababtaaba u banaanbaxa waxay tahay gabadhii miskiinta ahayd Sacdiye Bajaaj. Sacdiye Bajaaj waa gabar, ma garanaysaa, miskiin iska ahayd, weliba umula ahayd gabadhaas. Maamadana sheegayso weliba umula ahayd yah. Xasan Sheekh see u mucaaradsanta mee qarsan banaanka keentay. Gabadha waa la xiray, ilaa hadda way xiranta, waana gabar umul ah. Ilmihii yaray naaskii caanihii ka da'ayo, waan la xiray. See ii mucaaradaysaa lagu xiray, see xaqiiqada ooga hadlaysaa, see iiga soo horjeysanaysaa yaa gabadhaa lagu xiray. Marka maamada hadalladeeda waxaa ka mid ah in gabadhaa la xiray degdeg lagu soo daayo, gabadhaa sababta loo xiray, waxyaabaha yacni way xuruqaysantahay, waa dareemaysaa kuleylka hay maamada lala daawo.
War hooy, Hawiyow, Hawiyow, Xasan Sheekh soo bixiya. Intaanoo garab haystaa Soomaaliya ay garab taadan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan yacni isku mid baan nahay, taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan u baahana, waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bajaaj waa hooyo umule. Waxaan leeyahay Sacdii Bajaaj soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maahan, waa dadka masaakiin ah, maata ah, aarsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawiyow, Xasan Sheekh soo bixiya.
Subxaan Allah, akhyaaray, aamiin dhahaa. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dowlad caadil ah yaa Ilaahi subxana wa tacala ka baryaynaa. Wax badan qof madaxweyne wuu qabtaa, wax badanna wuu haleeyaa, laakiin aniga dowladda Xasan Sheekh waxyaabahan ku taageerayn waxaa ka mid ah oo aan raali oga ahayn waxyaaba qofku wanaag ula yimaada inaad ku raacdo waa fiicanta, waxyaaba ku qaldayna aad caddeyso. Dadka la caburinayo iyo dadka fikirkooda loo diidayo oo banaanbaxa loo diidayo oo xabadaha hoos loogu dhigayo, oo xataa waxaa la sheegayay dad badan banaanbaxaas in lagu xirxiray, dad aad u tiro badan, dadna waxay ku gaarayn waa la sheegaya. Marka banaanbax kasto ya inay dadka wax ku gaaraan oo xorriyadda laga qaado runtii wax fiican maaha, wax fiican dadka xorriyaddooda loo daaya. Dadka hadda banaanbax fara badana maskaxdooda iyo niyaddooda ka guuxayso, laakiin qof walba wuu baqayaa, weli qof walba xagga usoo, xataa mucaaradka weynaa baqaaba. Dadkii mucaaradka ahaa oo ciidamada lahaa ya oo la ilaalinaya yaa tallaabo gedin la oo guryahoodii, ma garanaysaa, iskoroyaal carasaa loogu gooyo oo car tilaabo qaadan leh. Shacabka xaggee joogan marka? Xaggee joogan shacabka? Waa kuwaas hadda sa u kala yaacaya oo xabadda, ma garanaysaa, lala dhacaya. Arrinka noocaas wax fiican maaha, dowladdana wax lagu raaci kara maaha. Dowladda dadka xorriyadda ha siiso, Ilaahi subxana wa tacala ka cabsato. War waa salaamantihiin. Aniga Ilaah haddaa isku cusubnahay, si khayraadkan markasta ula socotid iyo ama walaalaha la soo wadaagno, asxaabteena ka mid noqo, subscribe channelka noo saar. Haddaa hor ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii saar, sii share gare. Ilaahay gacantaada nara ka ilaaliyo. Meel kastoo naga daawanaysidna Ilaahi subxaana wa tacaala ha kugu ilaaliyo oo kugu ammaansado oo ha kugu xifdiyo. Asalaamu calaykum